Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayay, waa waxbarashadaynii fogaan darsiga ahayd oo ay idin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Fasalka lixaad af Soomaali ayaan ku guda jirnaa. Ardayay, maanta waxaan qaadanaynaa casharka 16aad. Casharka 16aad, ardayay, waxa uu ku saabsan yahay hees. Heestaasoo ciwaankeedu yahay "Aan Ooye Albaabka Ii Xira". Aan Ooye Albaabka Ii Xira. Waxqabadka koowaad, waxa aan fiirinaynaa sawirkan, kadibna qof weliba waxa aan ka rabnaa inuu sheego waxa uu arko. Ardayay, maxaad aragtaan? Qof microphone sita iyo sideed qof kale oo hortiisa taagan oo uu ugabyaayo ama u heesaayo. Marka waxaan rabnaa inaan aragno casharka oo aan gudaha u galno. Fahamka casharka. Heestan waxaa tiriyey hal abuurihii, aan ku celiya halkaas. Fahamka casharka. Heestan waxaa tiriyey hal abuurihii caanka ahaa ee la odhan jiray Maxamed Ismaaciil, kuna magac dheeraa Barqad Cas. Waxa uu ahaa abwaan Soomaaliyeed. Waxa uu had iyo jeer ku cabbiri jiray suugaanta dareenkiisa, gaar ahaan midka waddaniga ah. Ardayay, abwaanka waxa uu tiriyey heestan mar uu Hargeysa imaanayey. Wiil boqoradda Ingiriiska ka socday ayaa abwaanka lagu yidhi, "Soo bax, aad wax ka soo dhawayside, soo dhowaynta aad ka qayb gashide, soo baxaa," la yidhi abwaankii. Wiilka boqoradda Ingiriiska ay inoo soo dirtay wax ka soo dhaweeyo, abwaane, soo bax, wiilka boqoradda Ingiriiska ay inoo soo dirtay ayaa lagu yidhi. Isaga oo ka xun sida ay dadka ugu heelan yihiin oo ay diyaarka ugu yihiin soo dhoweynta iyo halka uu mowqifkiisa yahay, hadafkiisa iyo go'aankiisa halka uu yahay, iyo dadka sida ay ugu heelan yihiin soo dhoweyntiisa, ayaa waxa uu tiriyey heestan. Wuxuu la yaabay asiga mowqifkiisa iyo dadka soo dhoweynta sida ay ugu heelan yihiin inankaas ay soo dirtay boqoraddii Ingiriiska. Waxa uuna yidhi: "Kii awowgey indhaha tiray, ninkii aabbahay addoonsaday, ninkii aniga i iibsaday, ninkii ifka igu addoonsan jiray, itaalli'i baa ishaa i baddee, haddaan arkayoon ka aarsan karayn, haddaan aadanoon unuunka jarayn, ninkaa araggiisa uurkaan ka nacbee, aan ooye albaabka ii xira." Wuxuu kaloo yidhi: "Isagoo England jooga buu ii dilo, ushuu soo fidshaa i iimayso, waa taa aramadii i oofatirtee, itaalli'i baa ishaa i baddee, ninkaa araggiisa uurkanka nacbee, aan ooye albaabka ii xira." Abwaanku gabaygiisa haddii aan sharaxaad ugu laabano, ardayay, ninkii wuxuu leeyahay kii awowgay indhaha tiray, kii awowgay oo indhaha tiray, ninkii aabbahay addoonsaday oo aabbahaygaba soo addoonsaday, ninkii anigana i iibsaday. Xilliga addoonsiga ama gumaysiga dadka waa la kala iibsan jiray, gaar ahaan Afrikaanta waa la kala iibsan jiray, suuq ayaa sida xoolihii loogu kala iibin jiray. Marka ninkii anigana i iibsaday ayuu leeyahay, ninkii ifka igu addoonsaday oo adduunkaba igu addoonsan jiray, itaalli'i awood la'aan baa ishaa i badday, ishaas aan u jeeduu yidhi, awood la'aan ayaa i badday, oo haddaan awood lahaan lahaa ninkaas Maanta meel ayaan saari lahaa ayuu ula jeedaa. Haddaan arkayoon ka aarsan karayn, anigoo u jeeda haddaan ka aarsan karayn, ilaan wuu u jeedaa ninkii, waa la soo dhaweynaya, waa loo sacbinayaa, kamana aarsan karayo. Haddaan aadanow bini aadanow wuxuu unuunka jaray oo surka aanan ka goynaynin ninkan, ninkii araggi ninkaa araggiisa uurkan ka nacbe aan ooya albaabka ii xiro. Ninkaas inaan arkaba uurkayga ma jeclow jiro, wuu nacban yahay. Aan ooye albaabka ii xira. Sidoo kale wuxuu yidhi isagoo England jooga, micnaha Ingiriiska asigoo jooga buu i dilo, ushuu soo fidshaa i iimayso, ushuu halkaas ka soo gamay ayaa i waxyeelaysuu leeyahay. Waa taa aramadii i oofatirtee. Arami waxaa la dhahaa nabar hore oo laguu geystay oo ilaa hadda aadan ka bogsoonin. Marka waa taa aramadii i oofatirto oo saablaydii ay itirtay. Itaalli'ibaa ishaa i baddee, awood la'aan ayaa ishaa i badduu yidhi. Ninkaa araggiisa uurkan ka nacbee aan ooye albaabka ii xira. Wuxuu kaloo yidhi abwaanku, arladii ka samroo adduun ma hayee, xoolo iyo nool iyo baad waxaan haya ma lahan ayuu leeyahay. Haddii la ilaashaday afkaygii oo haddaan ikhtiyaar aqoontay hadlayn oo luqadaydii haddaan si ikhtiyaar leh aanaba ugu hadlaynin, haddaanan erey qudha, micnaha hal erey oo keliya shirkaa ka odhanayn, ilaa shiraa la qabanaa soo maa, hal erey oo qura haddaanba shirkaa ka dhehaynin oo oona afkayga ku ciilbahaynin, ninkaa wuxuu yidhi araggiisa uurkan ka necbe aan ooye albaabka ii xira. Meesha maxaa inooga muuqan kara, ardayay? Waxaa inooga muuqan kara gumaysiga iyo mowqifka uu ka taaganaa abwaanku iyo xanuunka iyo saameynta uu ku yeeshay ayuu ka hadlayaa abwaanku, iyo dadka sida ay ugu heelan yihiin inay soo dhoweeyaan gumaysihii qofkii uu soo diray. Marka waxaan ka fahmi karnaa in gumaysigu uu yahay wax aan fiicnayn oo dib u dhigay shacabka Soomaaliyeed, iyo sida uu abwaanku uga dhiidhiyey inuu aad u nacban yahay gumaysiga. Hal mar aan ku wada luqayno, ardayee, heesta. Kii awoogay indhaha tiray, ninkii aabbahay addoonsaday, ninkii anigana i iibsaday, ninkii ifkii ugu addoonsan jiray, itaalli ibaa ishaa i baddee, haddaan arkayoon ka aarsan karayn, haddaan aadanow unuunka jarayn, ninkaa araggiisa uurkan ka nacbe aan ooye albaabka ii xira. Isagoo England jooga buu i dilo, ushuu soo fidshaa i iimayso, waa taa aramadii i oofatirtee. Oof waxaa la dhahaa saablayda. Wuxuu leeyahay waa taa aramadii i oofatirtee, itaali ibaa ishaa i baddee, ninkaa araggiisa uurkan ka nacbe aan ooye albaabka ii xiro. Aan baroortay albaabka ii xiro ayuu leeyahay abwaanku. Arladii kasamro adduun ma hayee, haddii la ilaashaday afkaygii, haddaan ikhtiyaar aqoontay hadlayn, haddaanan erey qudha shirka odhanayn, ninka araggiisa uurkan ka nacbe aan ooye albaabka ii xira. Ardayay, waxaa la idinka rabaa inaad soo barataan heestan, aad kor ka soo barataan adinkoo xifdisan. Xisadda tan xigta aan ku kulanno ayaa la idinka rabaa. Ardayay, ku dadaala inaad kor ka xifdisaan heesta, welibana aad ku luqaysaan. Aan u gudubno waxqabadka labaad. Ardayay, waxa aad ka jawaabtaan su'aalahan soo socda. Kow, maxaa laga codsaday abwaanka? Abwaanka maxaa laga codsaday? Labo, maxaa ay ahayd sababta loo soo dhaweynayey ninka Ingiriiska? Sababtii ninkii Ingiriiska loo soo dhaweynayey maxay ahayd? Su-aasha saddexaad, Maxaa ku kallifay hal abuuraha erayada "Aan ooye, albaabka ii xira"? Su-aasha afraad: maxaa dhib ah ee uu sheegtay abwaanku? Dhibaatooyinku abwaanku sheegtay ayaa lagaa rabaa inaad tiriso oo aad sheegto. Su-aasha shanaad: ma ku saxsanaa tirinta gabaygaas? Abwaanku inuu gabayga tiriyo ma ku saxsanaa mise wuu ku qaldanaa? Haddii uu ku saxsanaa, waxaad leedahay wuu ku saxsanaa. Sababta ugu saxsanaayna waad sheegaysaa. Waxqabadka saddexaad, ardayay, isu qeybiya saddex kooxood. Koox weliba waxaan ka rabnaa inay erayadan geliyaan meelaha ay ku habboon yihiin. Kow, erey koowaad waa bannaanka, labaad waa guriga, fasalka, moos, badda iyo macallin. Dalkeenna waxaa ka baxa, adigaa lagaa rabaa inaad meeshaas buuxiso wanaagsan. Labo, kalluun badan ayaa ku jira, xariijin. Saddex, Caasho waxa ay joogtaa, xariijin. Afar, carruurta xariijin ka celi. Shan, Cali waxa uu dhigtaa, xariijin lixaad. Su-aasha lixaad: afka Soomaaliga waxaa inoo dhiga, xariijin, Faarax. Waxqabadka afraad, ardayay, isku aadi erayadan iyo micnahooda. Ereyga ku yaala dhankan bidix ayaad ku aadinaysaa micnaha ku yaala dhanka midig. Awowgey ereyga la micno ah ayaad ka soo raadinaysaa dhankan midig. Addoonsi, adduun, unuunka, England, iimayn. Waxaa lagaa rabaa inaad isku toosiso. Tusaale, markaa hal xaba tusaale aan ka bixinno. Awowgey, awowgey aan inta ka raadino, aabbahay aabbihiis iyo waxaa isleh oo isku micno ah awowgey. Sidaas si la mid ah ayaad isugu aadinaysaan. Waxqabadka shanaad, ardayay, waxqabadka shanaad, waxa aad qortaa curis ka hadlaya qiimaha ay gobonnimada ay leedahay. Qiimaha ay leedahay gobonnimada curis ka hadlaaya qora, ardayay. Waxqabadka lixaad waa farqurxin. Waxa aad far qurxan ku qortaan murtidan shan jeer: gumaysi waa gunnimo, gobonnimona waa sharaf. Shan jeer ayaad far qurxan ku qoraysaa. Farta in la qurxiyo, ardayay, waa muhiim, maxaa yeelay macalinka hadhowdii marka uu ku saxayo imtixaanka ama layliga uu ku saxayo kuma dhibtoonayo. Adigana halkaas waxaa ku helaysaa darajo fiican. Su-aashaadina jawaabteeda si fudud ayaa lagu fahmayaa. Adoo si saxan ugu jawaabay ayay mararka qaar dhacaysaa inaad hesho buundo yar. Maxay ku timid? Fartaadiyaa la fahmi waaye. Farta marka ha laiska qurxiyo, far qurxan ha lagu qoro. Gumaysi waa gonnimo, gobonnimona waa sharaf. Shan jeer ama afar jeer inta aad ka gaarto qor oo badan. Farta saad u qurxiso, fartaadoo qurux badnaata waxay qayb ka qaadanaysaa aqoontaada horumarta. Mahadsanidin ardayay, xisadantan xigta ayaa inoo balana. Asalaamu calaykum.